Madaxweynaha Somaliland oo habeenkii xalay ahaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda lagu xusayey 26-ka Juun oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee Hargeysa ayaa ka hadlay arrinta dhoofka xoolaha ee ay dowladda Sacuudigu soo jeedisay inay ganacsatada reer Somaliland warqad caafimaad oo caddaynaysa dhoofka xoolaha ka soo qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in ganacsatada maxjarada ugu waaweyn dalka kulihi ay arrintaasi ka soo horjeesteen, islamarkaana ay xukuumaddiisu la qaadatay.
Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada ugu mahadnaqaysta adkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka ganacsatada ah. Way yar tahay nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee haddii lana aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan hunguri suquuqul siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasaynu meel ku gaarna markaynu waxayna adkaysanaynu xidhano. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashoodii isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid, ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid, nin quri hore koonfurada afkiisa soo mari mayso. Maxaynu ku wada hadliba? Tanayna iska daayo tii aynu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee gobolladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hungureynaya waan tegayaa iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa?
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.